Oo xaafaddu warqad u soo qortay, wuxuu inagu yidhi niman baanu haynaa Waddani Soomaaliya ka keenay oo Xamar laga keenay oo uu biilin jiray oo la hayaa, kaarhkan inoo sii xoq baa lagu yidhi. Waa qof gaboobay, waa qof weyn, in isagoo cimrigaasa la xoqdaa waa yelo laga fiicnaa. Waa adeerkay, waa miskiin oo meel laba uma socdo. Waan iska gartay inuu taayir yahay oo xaafaddii ka dhex hadlayso. Saan isu lahaa raggii wuu soo bandhigayaa oo maxkamad baa la keenayaa oo kiiskii waa la wadwadayaa. Adeerkay weli waa noobiyed oo waa taagan yaho, caddayn inooma sido. Weli isla xaafaddii waxay inoo sheegayeen in dadka qaar Soomaaliya yihiin. War Soomaali baanu nahay, nacdal iyo nacdal ku dhal. Soomaali sinjiga iyaga ah. Go'itaankii Somalilandna waa halkeedii iyo inaanu taabacsannahay. Kaarhkaasi waa gubtay, ma shaqaynayo, ma shaqaynayo kaarhkaasi. Waxaan kaloo arkayay iyagoo ninkii la odhan jiray Cabdiweligaas ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka marre Puntland madaxweynaha ka ahaa, oo nin odayo baraha bulshada jooga la sawiran, kurta intay ka jareen Cirre ku soo dhejiyey oo inagu le beleg waa Soomaali, beleg waa Soomaali weyn. Wareedhe, Cabdiraxmaan waa nin madaxa, Cabdiwelina nin madaxoo Soomaaliyeed buu ahaa. Way sawirka wadageli karaan, halkay isku arkaan. Faysal baa la gala oo Muuse Biixiyo Kaahin baa la gelayey oo cid waliba Soomaaliya way la gashaa. Waa kuwa arrimaha dibadda iyo cid walba la sawirnaa. Horta sawir inoo shaqaynaya, laa ilaaha ila Allah, waa ummad dhimatay. Bal ummaddaynu wax weydiinayna eega, Ilaah baan idinku dhaarshay inoo fadhida. Waaye, halkaa waxaan kaga gudbayaa kaadhka inoo sheergareeyo walaalayaal, yaan ku talax tegin. Garxajis waa reerka halkii dagaalay niyaddii iyo ficil ahaan iyo qaab ahaan u diidanay dabadeennii la yaabay. Xaafaddii kale ismaqiiqaysay, ciidan inooma wado, hub inooma wado, rag inooma wado, jiid inooma wado. Hadday Habar Jecleedii maxaa dhulkii noo difaacan weyday? Oo adigu maamul baad hayd oo cashuur baad naga guranayso, maamul baanu kuu dhibnay, maxaad u difaaci weyday? Maxaad noo qabanaysa? Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Maxkamaddana waynu ka war sugaynaa. Waa xaafad yadu isu haysata, dee noocay u dhaqmaan waynu eegaynaa, inana waynu ka ficil qaadanaynaa. Taa isha ha lagu hayo, ha la diyaargaroobo. Reer walowba saanadaada soo dhoweyso. Somaliland oo daqiiq noqota iyo iyagoo inoo sii fadhiyo sida gafanaa inoo sii cunaa, waxa inoo dhaanta wallaahi bilaahi tallaahi iyadoo boodh ka kaco, boodh ka kaco oo intaynu kala haagno aynu gidaarista soo taagna cidlaa ayaa inoo dhaantay intay kuwaas inoo fadhiyi lahaayeen. Waayahay, qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Ninkaa maxkamaddu adeerka u yahay oo halkaa dhigta ee isla xaafadda ahina waynu eegaynaa wuxuu soo saaro. Ama urur ha inoogu sheego dad muduga, ama Awdal weeye ha inagu yidhaahdo, ama cid kale ha isuu keentoosiyo, shaqadeenna maaha. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. War inoo sheergaraya idaacadda, war sawtaa madaxdii oo dhani, war waa idin salaama. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo qodob baan farayaa. War Habar Jeclooy, uraagiisamku hadda kelmadaha idiin soo qoraan waxa ugu badan. In badan waxaan idinku idhahdaa, walaalayaal, update ma tihdin. Walaalayaal, update barta oo 18 indhood wax ku eega. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war maamul baa cod siiseen, daldhigaa ka rareen baa u dhiibtiin, xuduudo sugan le baa u dhiibtiin, cashuur baa laydinka gurtaa. Dalkii inta laga soo cararay ayaa iyadoo laysariyanayo laysurakiin soo gala, tuule aaleediin baa lagu dara. Ilaa war soo dhawow Mahad Caqilo. War waa ku salaamaya Xaaji Cadnaanow, war waa ku salaamay Gobdeeqay, war waa ku salaamay Cabdisaaq Kolambo, war waa dhammaan, war iga sheergareeya, war waa madaxdii oo dhan. War Habar Jeclooy, cashuur baa laydinka gurtaa ilaa Ceerigaabo, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Caynaba, ilaa Ceel Afweyn, ilaa Garadag, cashuur baasaa laydinka hoodhinaya. Raggiinnii ciidanka qayb ka mida baa lagu darsadoo layidhi waa ciidan qaran. Welina wax ciidan qaran lagu sheegaa laydinka qoranaya. Haddana xaafaddii waxay idiin soo qoraysaa, maxaa deegaankiina u difaacan weydeen? Maamulkii aaway? Maamulkii aaway cashuurta kaa hoodhinayay? Soo waxaan isweydiinida kama rabaan. Hadday difaaci kari waayaan oo orodkii ku jiraan dee caanka ahaa, dee adeer Gabiilay ha tago odaygu. Gabiilay dee adeer ha iska tago, ha yidhaho u taagi waaye reer walowba dhulkaaga difaaco. Laakiin anigii waan ordayaa ee difaaco meeshaada, cashuurtana isi yah. Oo maamulkii may cashuurta iga guranayay oo meekii raggayga aan ku dara.
Oo mee maamulkii? Oo maxaa cashuurtayda lagu cunayaa? Oo muxuu degaankayga usii taagtaagan yahay? Oo waa inuu dhammaan amnigayga sugaa. Arlada isma dhaqaajinaya, anugu jirtircadkaan u seexanayaa. Dhammaan waxaan ka rabaa degaanadan dego amnigooda inuu sugo. Aan ahayn adeerow Gabiilay qabo, waxaad tidhahdaa qarankii waa dumay, nin kale doorta, meeshii waa lagu kala dareeray, waanu ku fashilannay, waxba difaaci kari weyn. Waar qof Habar Jeclow qoriya annaan idinku arkay. Iska diyaargarooba oo maamulka la xisaabtama, laakiin dagaalaa qaadaan oo dariskiinna ku qaadaan yaanu jirin. Adeer isagaa soo cidiyeeyey, dabeedna soo cararay, gurigaaga soo galay. Hadda warka kale aan idiin sido, warkii maxkamadda waa idin siiyey xalay ilaa habeen hore ilaa iyo haddadan waan idin siiyey. Warqaddaa baraha bulshada wareegaysana waan idiin fasira. Waxaan idinku yidhi ururada waxaana idinku sheegayaan isla iyaga weeye, waa isla xaafadii oo marba nooc noqonaysa, waa isla Muuse Daacuun oo marka maxkamadda u ekaanaya, marna odayaal TV-ga toban u ekaanaya, marna urura wax la yidhaahdo u ekaanaya, marna reer Awdal midabkooda yeelanaya, oo hadda golihii wakiiladii kii guurtiidaba codeeyey, haddana iyaga midabkooda brofesoorku wejigiisa yeelanaya. Maaragtay dad la idhidgareeyo iminka sawirkaana Cabdiweli iyo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro la soo saaray, maaragta ay Ciro inoogu sheegayaan. Adigu Muusaa la soo saaraya kurtii Brofesor Samatar, markaasuu urura ka hadlaya. Waa macno noocana, waa idhid noocana oo socda. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, iga sheergareeya walaalayaal. Waxaan idiin sheegaya oo nin ba iga dulbuuqo, idaacad kale iga dul furay, qolkaa iga soo horjeeday. Waxaan idiin sheegayaa xaafadda iyo odayga idhid baa ku socda, ay marba midab yeelanayaan. Dadkan ururada laydinku sheegayaa waa isla xaafadii, shaqadeenna maaha. Garxajis iyo cid kastoo ururdoona waxaan u sheegayaa saanada soo dhawaysta, bal ciddii laga dheeriyey ha laga boodee, soo dhawayso. Etoobiyaan buu dabada u nuugayaa, Amxaar buu dabada u dhunkanayaa, haddana dad buu ku leeyahay Soomaali wey, Soomaali, Soomaali, Soomaali. Bal gawar, bal siduu inoola eegay khaniiskaasi, siduu inoola ooyayo bale ee aynu yaabsannahay. Kaadhkaasi inuu gubtay miyaanu ogeyn? Kaadhkaasi inuu gubtay miyaanu ogeyn? Waayay, taa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo war kale aan u sidaa. Horta Habar Jeclay, degaankiina difaaciisa waxaa laga rabaa maamulka Muuse Daacuun u dhiibteen. Sababa ay isu dhibtaan iyo marba Buqdharkayn laydinku soo qoray iyo meel hebliya Maygaagle ku dagaalamayo, waxaasi shaqadeenna maaha. Maamulku labaha soo galo, inuu degaankiinna ka dhammaadaa maamul dhisataan oo idinku degaankiinna difaacataan oo cashuurtiinna idinku isku fangaraysaan oo wixiinna cashuurataan, iyo in arladaa degtaan amnigeeda maamulku sugo. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Waxaan kale iyagaa la yidhahdaa, innaga shaqadeenna maaha. Laakiin cashuurtaadaan guranayaa Berbera, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Garadag, Caynaba, dhammaan anaa ku hoodhinaya. Maxaa Boqorarkeen u difaacan weydeen? Maxaa Balli Cumar u difaacan weydeen? Oo adigu maxaad iiga shaqaynaya igu cuni? Dhammaan cashuurtiina 80% iyagaa cunaya oo meel hebliya meel heblaa laamiyiya malab iyo nabiid lagaga jeexaya. Adna waxay ku leeyihin maxaad dhulkaaga u difaacan weyde? Oo maxaan u difaacaya adigu aad iiga shaqaynaysa? Aaway maamulkan u codeeyey? Aaway dowladdaanu idiin dhiibni? Aaway xukunkii? Haddaad ordayso dee sii orodoo Gabiilay qabo, dhulkayga anagaa difaacin, cashuurtayda noo nabadgeli oo dalka nin kale u doorta. Anigu waa fashilmo, waan qaawana, waa anigaa qaawani. Wargartu isma saarsaarnay haddaydan hadalka garanayn oo adeer saadad ula garnaqsanaysaan aydan garanayn. Adeer, maamulku labadaa qodob buu idinka rabaa: inaad tidhaahdaan amniga iyaga sug dhammaan eriyadaanu degannahay, iyo inaad tidhaahdaanna nabadgeli, dalkii waa dumay, cida wixii meelaha wax kaa dhegaysanaya kaxayso, gurigiinni la qabo, cashuur nagu hadhay ma jirto, annagaa maamul dhisanoo isbagarayno, amniga iyaga sugayna bes. Taasi waa halkaa. Qodob kaleaan idiin hayaa. Hargeysa shir kalaa ka dhacay. Waa sida Dhagdheer ii soo sheegay oo hadda madaxtooyada agteeda fadhiya ayaa warkaa ii sheegay. Wuxuu yidhi shir baa dhacay, shirkaasi daaha dabadiisuu marayay. Waa xaafaddaa shiraysa. Iminka shirarka socda gebigoodu xaafadday ku saabsan yihiin. Waa odayaal ganacsadayaala oo waaweyn iyo odayga Muuse Iyo war sheergareeya idaacadda, sheergareeya, iyo ka maxkamadda iyo ka madaxtooyada jooga afka dhuuban odhan jiray waxba xaa dalkan tago dumiya dee mooye kana waa kaa dumay, iyo ninka hoonkaybele oo shir kasta ama jooga ama khadka kaga jira, iyo dhowr xitaa fanaaniin qaar inoo sheegtaan ayaa shirkaa jooga, iyo odayga jananka ciidamada. Waayahay, wuxuu Dhegdheerii sheegayaa Muuse inuu go'aamiyey. Xaaji Cadnaan waan ku salaamaya, Mawliid Axmed Naasir Axmed Maxamed, war iga sheergareeya dhammaantiin, inoo sheergareeya bilis. Shirkaasi Hargeysuu ka dhacay, Jigjiga Yar xaafado u dhow buu ka dhaca, oo isla xaafaddaa guryo ah ayuu ka dhaca. Markuu ka dhacay naamradhay daaqaddaa maxaad iga xidhi wey yaa aaba ma xidhi kara sida iska daa. Markuu halkaa ka dhacay, aan idiin sheego, waa aniga idinku idhi ciidanka Dhulbahantaa waxaa ku dhex jira rag qarashka looga diro Somaliland oo halkan xaafaddu u dirto. Waa anigii idinku idhi Buqdharkayn markii la gubay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag Dhulbahanta ah ayaa iigu dhaartay lacagta lagu gubay aniga waa laysoo mariyey, hase ahaatee waan diido, dagaalka beelaha ka dhex qarxaya baan diiday. Ina Cambaashaa wakiil ka ahaa, odayga dheerayna Kaahin baa lasoo dhex marayay xaafaddu wadato, ama marba dhinac u jiidee, marba warqad u soo dhiibto. Furayaashii arrimaha gudahana iyagu sitaan, iyagu ciday doontaa qortaan, ee tabcaankan meel laba u socon, adeer tuwaleed ama adeer roog roog. Waa yahay, waa inoo sheergareeya. Waa yahay, Buqdharkayn rasaastii lagaga dagaalamayey ee qolada shishe sidatay iyo saraakiishii amartay in la soo galo ee xagga shishe ka soo gashay, Ilaah baan ku dhaartay, saddex meelood laba meelood amarka waxaa laga siinayay Og oo ina Cambaashaa siinayay. Ama garta war soo dhawow taliya daacado, war waa ninka odaygayo tiktokerkii weynaa, war waa ku salaamay, baryaha ismaynu arag. Xaaji Cadnaanow sheer gare. War waxaan idiin sheegayaa arrintii nooca ahayd Buqdharkayn la iskama soo gelin, balaayo waa tii laga qaada. Niman ina Cambaashe ka tegey oo Laascaanoo tegey ayaa ina Cambaashe qarash u dhiibay oo yidhi soo weerara bartan. Way soo weerareen, iyadoo weerarkii lagu kala calaf qaaday haddana soo noqdeeno. Markii laba cashi laysku jiray ayay haddana soo noqdeenoo waa gubeen. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa dagaalkii sidaa ahaa horta wuxuu ka tegay Hargeysa qarashka noocaasi. Kii cashuurtaada guranayey ee aad qaranka u dhiibtay, ee aad dowladda dhigaha ka reeran u dhiibtay, ee ka soo cararay, ee saanadii ka soo orday ayaa weli cashuurtaadii guranaya oo gidaar walba ku soo qoraya. Dee Habar Jecliya xuduudkiina difaacda. Qaar baa ii soo qoraya heegiisamka ama futadiinaanu difaacaynaa bay igu leeyihiin aniga. Haddaanay igu leeyihiin, hadda waa dadkaynu qaranka u dhiibnay, hadda waa dadka cashuurteennii weli guranaya ee sababay u guranayaan aynaan garanay ayay waxay ii soo qorayaan oo qof kastoo Habar Jeclaa u qorayaan, iyagoo xaafadii khaaska ahayd aynu garanaynaa. Mafutadiinaanu difaacaynaa, Habar Jeclay leeyihin waanu idin difaacaynaa. Hadda qaran baynu u dhiibnay, dhigaha ka raran waa ka soo cararay, saanad, xuduud, ciidan, 400 ee maxbuusi Laascaanood ku xidhan xaluma hayaan. Kuwii kale Oog yimi baabay Hargeysa ku xidhxidheen. Bal adigu cilmigan bal eeg, caqliyadaada ayaa laga arkay in noocan lagula hadlo, cashuurta lagaa hooriyo, nooc walba laguu dejiyo, dhammaan cashuuraha dhul gaara la hoos geysto, lagu yidhaaho futadaadaanu difaacnaa. Hore waxaan idinku yidhi Habar Jecle way abayuusaana, waxay ku dhahdaan annagaa idin quudina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaafadda Muuse Habar Jeclo kulli waxay koonaya annagaa idin quudino, qarashka annagaa wax idin siina, maxaa haysataan, annagaa wax idin siina. Waa qaawintiina bari baa ka soo oroday. Xaq bay u leeyihin in saa loola hadlo, waayo waa roogga suuliga hor yaalla ee marka lasoo maydho ama lasoo xaajoodo lasoo dulmaray kabaa lagu bixiyo. Iyaga ayaa noqday fekeri waayo, xisaabtami waayey. Waa yahay, shirka Hargeysa ka dhacay aan idinku socday Dhegdheer ii soo sheegay.
Wuxuu yidhi jananka ciidamada iyo odayga Muuse iyo adigu in xaafadda u badan oo dadka kale madnuuc ka yihiin ayaa Hargeysa ka dhacay. Waxa lagu shiray, wuxuu yidhi Muuse, bisha shanaad ee soo socota ilaa iyo afraad 15-keeda, Nuux Taaniyow adeero, dagaal baynu qaadaynaa. Nuux wuxuu yidhi, war dagaalkaasi suuragal maaha, ilaa iyo Habar Jeclo hadday doonto inama oggola oo dagaalkii wixii xaaladdu sidii maaha. Muuse wuxuu yidhi, waynu qaadaynaa dagaalka. Intaasoo sababood awgood, kursiga muddo kordhintiijaa ku jirta, inuu iska sii fadhiyaa ku jirta, in Habar Jeclo dhiiggeeda iyo Dhulbahanto dhexdooda dhiiggooda laga dhex baadhaa ku jirta, in xaaladda dhammaan xaafadda danteeda ayaa sidan ku jirta. Kulli dhinaca adeegto iyaga dagaalkaasi waa u faa'iido siday u fikir. Nagada nagada balbaaryaal, suga, suga, suga. Waad igu dhintay daaqadan, daaqadan ha igu dhintay. Hadalkaa dibadda u baxayo, gaalkaa gaalku dhalay baanu isqabsanaynaa. Inoo sheergareeyo walaalayaal, inoo sheergareeya. Halkaasuu iga soo eegaya wakaa gaalka halkaas soo taaganaya, iska daa. Daaqadda waa ka iga soo eegaya ee dhire weeye. Inoo sheergareeya. War mid meeshii Turkiga niyo sow iyagana gaalaa joogta yaare, midaa weligiiba muslim moodayo halkaa daaqad iga soo horjeedaa baa lagu yiri waa kiristaanba. Waa soo dhawaada. War maxaa iga galay? Waa diin jirta iyada qudheedu malaha. Waxaan idiin sheegayaa shirkii Hargeysa ka dhacay baan idiin wadaa. Wuxuu yidhi Muuse, niyahow, ciidan waxaynu hayno iyo ciyaalkanaynu gurayno iyo waxaan isugu keen jaabajaabe. Markaad isugu keen jaabajaabayso, Nuuxow, Caynabiyo Oogina gee iyo Qorulugud, Dhulbahantiyo nimankaa Daarood waa inaa weerartaan. Weerarkiinnu markaa weerartaan ee cabbaar laysku qasayo waa inaad soo yaacdaan oo ciidankaada martaa tiraa soo baxoo soo yaaca. Kadib Caynabiyo Oogba soo dhaafa buu yidhi, iyo Qoorlugudba soo dhaafa. Kadib waa u baqacararteen, iyagoo eryanayay waxaba la wareegayaan oo soo gelayaan iyo Habar Jecladiyo iska masaakiin oo taagtaagan ama dagaalkaba diidan. Halkaa markay marayso, Dhulbahantiya Daarood waxay ku fekerayaan weydikaa Caynabiya meelhebleba la wareegay. Sidoodii bay kamarado la soo boodayaan oo arladiiba raqaan kalaa bilaabmaya. Halkaa markay marayso, Habar Jeclo oo Caynaba iyo Qorulugud laga qabsaday waa dhammaanayaan, dhammaantood dabkay gelayaan. Dhulbahanta iyo Daaroodkaana waa isku dhammaanayaan. Innaguna fadhiga uga kici mayno. Dagaalkaasi 10 sanuu soconayaa buu yidhi. 10 sano ayuu soconayaa dagaalkaasi. Horta qorshaha shirkaa ka soo baxay waa kaa, nin walowba ku biyaa ilaa iyo ciidanka Dhulbahante ee xagga shishe soo taagan. Muuse weerar buu qaadi doonaa. Dhulbahante iyo nimanka Daarooda halkaa jooga waa la tuurtuuri doonaa. Dagaalku markuu meel macaan marayo, Nuuxtaan iyo ciidankiisu ciidanka wuu amri doonaa, way soo yaaci doonaan. Tabaqdhoor xooga ayaa ku dhici doona sidii si leeg. Caynabiyo Qoorlugud iyo Oogba waa la soo dhaafi doonaa. Ciidankii huwanta loo yaqaanina way soo geli doonaan. Halkaa markay marayso, Habar Jeclo dabkay isugu keenguraysaa buu yidhi, wayna dhammaanaysaa inta ninka nool yahay. Bartaa waxaa ku jirta jannadii xaafaddii caanka ahayd ayaa bartaa ku jirta. Kaadhka dagaal ee nooli caawa waa kaa, cid walayba ku biyaag. Waa xogtii iigu dambaysay ee aan idiin hayo. Qodob labaad baa jira. Ina Cambaashi iyo odayga dheer waa Maxamed Yare ama Maxamed Kaahin Axmedi. Qodob baa jira la adeegsanayo dhaqaale ku salaysan oo loo dirayo ciidan ka mida huwanta. Ina Cambaashaha dhaqaa arrinkaa ka wakiila. Weeraray soo qaadayaan, indhaha ku haya.
Oo la socda. Haddadan abaabul cusub baa jira, indhaha ha lagu hayo. Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, waarintaa dhowdihiin inta maamulka Muuse Daacuun degaankiinna joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydaan amni iyo wanaag labadiinnaa beelood ee halkaa dariska ka ahi aydaan helaynin. Waa habeenkii xalay tegey, waayo isaga ayaa raba inaa isku karsantaan, waayo dantiisaa ku jirta, waayo danta xaafaddaa ku jirta. Haddaad se damacdo inuu kuu sii joogo oo uu kuu wada wadeeyo oo marba Caynaba iyo Qoorlugud la gaadhgaadho, labadiinna halkaa beelood ee dariska ka ah halaag baa idiin sugnaaday. Waayo dadaan dan idinka lahayn oo idinla degaan ahayn oo idinla shaqo ahayn oo hadday doonaan idinla sinjiba ahayn, hadday doonaan Soomaaliba ahayn ayaa idin dhex meeraysanaya. Waar waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, maamulka Muuse Daacuun ee Qoorlugud, Caynaba, Oog, Buqdharkayn eeriyadiisa eeriyadaa ku sugan, waxaad tidhaahdaan ciidankaa Muuse Daacuun ee halkaa wixii jooga, war laba midi soo gala: inaa amniga arladaannu degno sugtaan oo Muuse iyo Nuux Baasto arrintaa gaadhsiiya ama Nuux Taani, inaa arladaannu degno amnigeeda sugtaan, iyo inaad noo bannaysaan oo annagu cashuurtayada aanu qaadanno, ciidan madaniyo badan dhisanno, annagu inameeda wada ciidan ka dhiganno, hub iyo gaadiid iibsanno, cashuurtayadii annaga jeebkayaga dib ugu soo noqoto. Laakiin inaad cashuurtayadii hoodhiso oo Berbere qayb kula hadho oo Burco ka uruursato oo Caynabo ka uruursato oo Ceelafweyn ka uruursato oo Garada ka uruursato oo Cerigaabo ka uruursato oo Berbere ka uruursato oo ilaa Hargeysa nagu cashuurto oo ilaa Wajaale noo taagnaato, haddana aa xaafaddii noo soo qorto futadiinaannu ilaalinaa. Hadda waa kuwii qarankii ka soo cararay kuwa sidan u hadlaya. Habar Jeclay, labadaas idinma wada qabato. Cashuurta xaafaddu idinka hoodhinayso ciidanka madaniga ee adagaa dhisataan ee xaafaddu hambeliyaynaysay iyagoo isla ku dagaalgala ayaad mushahar uga dhigi lahayd. Ilaa iyo Coodanley, ilaa Billidhiig iyo ilaa Sanaag halkaad ka digto ayaad ciidan adag dhisan lahayd, cashuurtaada ayaad siin lahayd. Laakiin cashuurtii anaa qaadanaya, haddana maxaa dhulkiina u difaac oo maxaa noo difaacin? Adigu aad nooga shaqayn, adigu maxaad nooga shaqayn?
Maxaa ka sheegaya?
Garan maayo. Dee ninkii baa waxbay soo eegayey, eygeegu dhala daaqadiisaa soo taaganay, waynu qaylinay. Waxaan idiin sheegaynaa, tayar baan bajinayaa, tayar baan ka bajinayaa, mar baan leeyahay waa la soo eegayaa baqaysee. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, labada arrin yaanay waxba idinka dhaxayn. Maamulka Muuse Daacuunna intuu degaankiina sii joogo,
Abu ug sheegay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xumaan, cudur, munaafaqad, isku dir inuu idinku dagaal galo, in laydin dhammeeyo waxaan ahayn, wallaahi baanu idiin dul joogin oo bilaahi idiin dul joogin oo tallaahi idiin dul joogin. Wanaag inuu idinku maqan yahay waa habeenkii xalay tegey. Habeenkaa caawa in dagaal qudhaar qadhaar qadhaadhay idinka dhex qarxo waxay ka jecel yihiin igu wallaahi ma jirto. Oo leeho waa isku baaba'een Habar Jecliyo Dhulbahanti. Car bal qodobkaa ila soo baada. Waa iyaga degaankoodii maaha, dadkoodii kuma dhimanayaan, waxba kama gelin. Iyagu dadkan ma kala jecla, ma yaqaaniin, ma garanayaan. Qaansiir inuu dhalay bay u arkaanba, oo waxay u arkaan iyagu inay ka fiican yihiin ama dadkani dad yasan yihiinba caqli ahaan ayay u arkaan, oo dad cawaanoo iyagu isdilaya yihiin oo iyagu isdhammaynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii warar maxkamadda iyo shirkaa Nuuxtaani iyo Muuse wadagaleen ka soo kordha bartan baan idinkula socodsiinayaa, iyo wixii xogaynu aragno bartaas ayaan idinkula socodsiinayaa. Garxajisna waxaan leeyahay, ilmada reer Hargeysa 65% baa ka tihiin, waxba yaana idinka dhuloolin, nacasnima yaana idin qaadin. Ama kaadh Soomaaliya ha xoqdo, ama kaadh Gaashaama ha xoqdo, ama kaadh Ciraaq ha xoqdo, ama iyagoo edabdaradan ha la meeraystaan, shaqadeenna maaha, shaqadeenna maaha waxaasi, shaqadeenna maaha. Habar Jeclana qodobka u dambeeyaan u diraya waxaa weeye, midh aad difaacdaan yaanu jirin, sababtoo ah Maamul baa cashuur kaa qaata, maamul baad dhistay, maamul baa hubkaagii sita, maamul baa tiknikadaadii wata, maamul baad dhistay, waxaagii u dhiibtay. Adeer, maxaa difaacan ku geliyey? Amniga haddaanu sugi karayn, dee ha kuu banneeyo. Cashuurtaadaad gaadiid iyo inamadaad iyo waxbaad siisanaysa, adaa suganaye oo walba adaa sugi jire. Adeer, ha idiin banneeyo. Adeer, yacyacoodka iyo dhibaatada idin haysataa waa maamulka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.